Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allah maanta waxaan isla qaadan doonaa si aan casharkeenii saddexaad baa insha Allah qaadan doonaa maanta. Insha Allah Photoshopkiina aan soo kacsanaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo iska fudud yahay insha Allah, waqti yar buu kusoo kacaya. Marka maanta casharkeena aan qaadan doono waxa weeye setting Photoshop, inaanu settingskiiska iyo aan galno oo aan wax ka bedel ku sameyno ayaanu qaadan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Iska soo hoos baan u gelaynaa. Marka settings waa dhowr qaybood weeye, oo ah inaad editing aad tagtid, aad ka babadeshid waxyaalaha aad u baahan tahay, aad xalistooda aad kasoo xalisid halkan, oo aad preferences aad kasoo xalisid, iyo inaad Windows tagtid oo wixii kaa maqan aad soo doordooratid, wixii kaa maqan aad la timaadid, aad wixii kaa maqan, cafwan, wixii kaa maqan aad wixii kaa maqan oo photo sida waxyaalaha aad kaa maqan oo kale inaad soo saartid, sida hadda colors oo kale igama maqna, waa igu jiraan. Marka wixii marka laakiinse settingskiisa wuxuu leeyahay shortcutna waa leeyahay. Marka hoos yaro preference baad tegeysaa. Preference markaad tagtid, general baa kasii dooranaysaa. Marka hadda waa kaas settingskiisa waa noo soo saaray. Interface oo kale, shaashadii interface kiisii hore inaad wax ka bedel ku samaysay, kalarada oo kale aad ka bedeshid, white baa ka dhigan kartaa oo sidaan camal. Dabcan u fiicna saan iska jeclahay, saan iska jeclahay. Marka adigu tii aad rabtid aad saaranaysaa. Marka halka hadda waxaa iska muhiima, insha Allah waa arki doonaa waxyaalaha aan uga baahan oo dhan. Kan speedkiisa kale inaad documenti markaad soo furanaysid inuu toos kugu soo furo, kugu soo galo kaa tagtaad ka qaadi doontaa insha Allah. Open tabs, in tabka lagu soo furo markii aad soo galaysid, toos tan aad soo gashid. Halkan waa toolskii, wixii kaa maqan toolskiisi ayaad ka sixin doontaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Liftii dhanka lagaaga keenayo kale, dhanka ay kaga imaanayaan. Marka insha Allah waxyaaba step by step aan u arki doonaa insha Allah, haddii Alla idmo. Halkan waa performance, waa halkan waa storage-kaaga computerka hadduu waxoogaa kaa culus yahay. Halkan oo kale aniga hadda 70% buu yahay, laakiinse haddii adiga computerkaaga uu kaa culus yahay, macnaha waa computerska uusan iska fiicnayn, waxaa dhahaysaa oo RAM-kiisu kale iska yaryahay oo maaragtay culays kugu yimaado kale, waxaa samaynaysaa halkaas 80% computerka Photoshopka ha isticmaala oran kartaa, 90%, boqolkiiba 82% meelahaas kale ha isticmaalo, inta kale waxyaalaha kale ha isticmaalin siidaada. Marka aniga hadda computerka ma cusla, waxyaala badan ugu jiraan, marka saa darteed 70% uu igu filan yahay. Marka insha halkan waa disk weeye, waa waxyaalaha haddii computerkaaga kaa cuslaado oo kale, culays aad ku dareentid, waxaa samaynaysaa hadda C-da iyo D-da, labadii E-da waxbuu ka qaadanaya, macnaha ka qaato Photoshopka aan isticmaalayahay D-dana C-dana waxa ka qaato oo C-da qeyb ha ka isticmaalo, E-dana waxa ka qaato. Tiba ka isticmaalaya hadda 2.8.8 2.36 GB ka isticmaalaya. Marka intaa haddii aad rabto inaad D-dana kusii darsatid, waxaa laga yaabaa dee computerka inuu E iyo D iyo macnaha waxyaalaha ay kale kugu qoran yihiin, laakiin aniga waxaa ku qoran C iyo E iyo D baa igu kala qoran. Marka C-daas foort ahaan C saddexdaas, aniga hadda labadaas wax ka qaadanaya. Photoshop E-dana waxbuu ka qaadanaya oo prefix culays ku saaran yahay. Haddii kaa cuslaado kale, xoogaa kala fududee, E-da igu wareeji baa oran kartaa. Marka insha Allah haddii aan idmo, halka waa iska tabskiisii iyo kalaradii. Hadda waa typekiisa haddii aad macnaha carabi farta carabiga iyo marka waa farta inuu isku harraaciyo carabiga oo kale, Latin and East Asian layout, inaad ama world read layout, inaad wixii qoraalkaagi laisku xariiriyo, wax la aqrin karo haddii qoraal isku xariirsan noqdo.
Waa carabiga markaa qoraysid baad u baahanaysa doontaa halka, insha Allah. Haddii caawad qabso, insha Allah waan isla arki doonaa, insha Allah, haddii aan idmo. Marka waxyaalo badan baa laga bedelaa settingskiisa oo waxyaalo badan. Control K haddaan iraahdo, Control K haddaan irahdana, toos ayuu ii geyn doonaa. Short so waa saas weeye. Hada meelihii arkeysaa, maalihii meelihii haddaan tegayno oo dhan dhammaantood waa kuwaan, meeshaan ayay inoo wada yaalaan. Marka haddii general aan sii rabin, halkaana waa ka dooran karaa somaati resource oo kale, typography oo kale, waa kuwaan workspace toolskiisii mee toos baan u tegi karaa, ama general guud ahaan baan kasii dooran karaa inaan asaga guud ahaan kasii doorto, ama control K aan iga fudud inaan general kasii doorto oo aan dee dhammaan saasaa wixii kaaga khaldama aad u soo socon kartaa, insha Allah. Wixii inaad tijaabi iyo practice-na ku samee. Casharkeena saddexaad step by step, insha Allah, haddii aan si priority iyo waxyaalaha loo sameeyo, designada loo sameeyo, insha Allah waa isla gaari doonaa, insha Allah, haddii aan lidmo. Haddana si basic basic-kiisaan baran doonaa, insha Allah, haddii aan lidmo. Insha Allah intaasaan ku ekaan doonaa casharkeena.